Khawaariij waa jabtee, xajeebo jiidka xajiid.
Meel kastoy tagaan waa ka dabagelaynaa. Meel oonahoy tagaan hurdina mayno, hooyana mayno.
Khawaariijtu waa jabtay, gobolkeedu waa dhacay, guul ciidanka dalka.
Waxaana diyaar u nahay inaan ku jihaadno bahlaha la leeyahay argagixisada oo Al-Shabaab aan meeshaan u taaganahay maanta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, lilaahi alxamdu.
Markiise la duqeeyay asigoon damiir lahayn damiin dalkayni lagu laayay oo doygii loogu te duurka loogu tegay duurka dalkayni lagu laayay oo duurkii loogu tegay waxaa sadeeqdoodii dhiibo dalkan lahay mas-uulkooda waaya shuhuuto sharciga yaqaan yaqaan sanayna kama seexan oo seeftiyow sitaa sitaa masha Allah iyay cid kale waan ka maaranaa. Khawaariij waa jabtee, xajeebo jiidka xajiid. Khawaariij waa jabtee, jabiya haddaba jabiya.
Anigoo ku hadlaya gabdhaha dib u xiraynta deegaanka Macaawisleyda, waxaan joognaa jiidda hore. Waxaan dagaalan adag kula jirnaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaan garab istaag u samaynay wiilashayna kula jira cadowga dagaalka. Waxaan leenahay wiilashayna guuleysta goob walba iyo meel walba tagtiin. Anakoo ah gabdhaha degmada Alkowsar iyo Aadabaal, waxaan leenahay jiifka kakaca, isgarabsada, cadowga iska xureeya. Khawaariijtu waa jabtay, gobolkeedu waa dhacay, guul ciidanka dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka. Guul iyo gobonnimo. Ha jaba cadowgu, ha jaba cadowgu.
Furmaha horaan joognaa maanta. Waxaan soo aasanaa dagaalka jihaadka ah ee xaqa ah ee lagula diriraayo khawaariijta. Waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno, waxaan diyaar u nahay inaan dhaawacanno. Waxaan ilmahayna iyo guryahayna iyo uga soo tagno waxaa waaye furunta iyo jiidda hore u joogno iyo hoodkan inaan dhimanno. Waxaana diyaar u nahay inaan ku jihaadno bahlaha la leeyahay argagixisada oo Al-Shabaab aan meeshaan u taaganahay maanta.
Mar kastana saasaan u daba joogaynaa, kana heri mayno. Gurmadkaan la daba joogaynaa, dagaalkaan la daba joogaynaa. Meel kastoy tagaan waa ka dabagelaynaa. Meel oonahoy tagaan hurdina mayno, hooyana mayno. Caruurtayni waxaan ku shaqaysayna wixii dhammaad waa ka soo tagno. Waxaana rabnaa ayagoo dal alla meel alla meel inaan u dabagalno. Hadday god galaan, hadday geed fuulaan, meel kasta meeshay tagaan uga dabagelaynaa, ugana heri mayno.
Gabdhaha quruxda badanna ee maanta noo keenay hiilka iyo hooda noo keenay oo biyaha iyo caanaha iyo badarka naga daba sidana way ku mahadsan yihiin aan leenahay. Sidaas iyo si la weyn ayaan ka rajaynaynaa meel allaale mehe aan tagnana waxaan rajayayaa inay nooga daba keeni doonaan oy goobta ugu horreysa aysan tan aynay noqon doonin oo goobtii labaadee tii saddexaadba ay noqon doonto. Qaarkood ka midana ay dagaalamo hayaan oo ay dagaalka nagula jiraan. Waxaan leeyahay mahad idinka gaarto sida ay usoo gurmadeen oo quruxda badanne mahad idinka gaartaan leeyahay. Ciidamada dib u xoreynta deegaankana waxaan leenahay sida maanta aad u dagaalanteen oo quruxda badneed oo sharafta laheeday aad iyo aad baan idinkugu dhiirigelinaya, idinkuna bogaadinayaa. Sidaas iyo si ka badanaa laydinka rabaa inaad u dagaalantaan. Nimanka jabkoodii ayaa meesha yaallo, meydkoodii dhaawacoodii ayaa yaalla. Wax tabarta ay la egyihiinna maanta waa aragteen, tabarta toodaa intaas waaye. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, lilaahi alxamdu.